Munaasabada lagu caleema saarayey Caaqil Taajir Maxamed Muuse, caaqilka guud ee reer Makaahil Dheere ee beesha Abraahim, ayaa ka dhacay santarka Tuulo Bare ee degmada Daratoole ee gobolka Doolo, sida uu kusoo waramayo wariyaheena gobolkaasi nooga soo warama, Cabdifataax Axmed Kaabe.
Munaasabad lagu caleema saarayay Caaqil Taajir Maxamed Muuse, caaqilka guud ee reer Makaahil Dheere ee beesha Ibraahim, ayaa ka dhacday Tuulo Bare ee degmada Daratoole, gobolka Doolo. Munaasabadda caleemasaarka Caaqil Taajir Maxamed Muuse, caaqilka guud ee reer Makaahil Dheere ee beesha Ibraahim, ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, qurbo joog iyo marti sharaf kala duwan oo iskaga kala yimid deegaanka iyo dibadda. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadan ayaa soo dhaweeyey caaqilka cusub ee maanta la caleema saaray.
Yaaga suldaanka haddii laga maarmi waayana suldaankiiba ah. Waan idin salaamayaa bulshada, salaadiinta meesha timid, ugaasyada, dhalinyarada, odayaasha, qabalayga Tuulo Bare, dhammaan bulshada waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, halkan waxaynu iskugu nimid xalfad. Xalfaddaas waa caleemasaarka Taajir Maxamed Muuse, aaqilka beesha Makaaldheeraha. Aaqilkaa waan soo dhoweynay, anoo afkii suldaanka ku hadlaya. Hambalya, hambalya baan leeyahay. Salaadiinta iga dambaysana saasoo kale ka rajeynayaa inay soo dhoweeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa weeye, waxaan ahay Waas Maxamed Ismaaciil, beesha Baha Ibraahim ama Ibraahimba waa isku mid. Ibraahim kan iyo ka kale, kii la doortay iyo ka aan la doortan waa isku mid. Ma aha yacnaha ninku anigu yacni qabiil in la yidhaahdaba, anigu waxaan ka jeclahayba inuu yacnihii Ibraahim uu ku gowracan yahay. Waxaan salaamayaa mujtamaca meeshan isugu yimid ee islaamka ah. Marka hore waxaan ugu ducaynayaa inaynu sidan oo kale Ilaahay agtii aynu isugu nimaadno jannada, inay Ilaahay isugu keenkeenaan. Ducada horta ku maqaamaya in Ilaahay jannadii inaga wada waraabiyo, isugu keenkeeno, qoomkii la isugu dambi dhaafayna aynu noqonaan Ilaahay ka rajaynaya. Sidaasaan horta ku ducaynayaa. Waxaan halkan kada yacnihii ku soo dhowaynaynaa caleemasaarkii caaqilka Taajir Maxamed Muuse. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa inuu noqdo mid dalka iyo dadka iyo diinta intaba anficinayo doono inuu yahay, inuu Ilaahay nooga dhigaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maxamed Ismaaciil Colaad, afhayeenka Ugaas Farxaan Faarax baan ahay. Halkan waxaan u joognaa oo maanta oy bishu 24 tahay, Ilaahay isugu keenkeenay oo ina waafajiyey maalin taariikhi ah oo caleemasaar ah, oo caleemasaar Caaqil Taajir Maxamed Muuse. Ood garanaysaan Maxamed Muuse markaan wada garanaysaan dadka, waxaa laga yaabaa ninkan waa nin dhalinyaro qurba jooga. Marka caaqilka waad garanaysaan, toos baad u garanaysaan. Aabbihii taariikhdu lahaa haddii aan in yar ku daro, wuxuu ahaa baranbaraasyadii Abraahin, baranbaraaska midab oo aabbihii ahaa, awowgiina ahaa isaguna. Sidaa awgeed hadda waxaan u caleema saaray caaqil ka mid ah caaqiliinta beelaha Abraahin. Hadda raggii iga horreeyeen hadalkiisa say u xuseen waad maqlayseen. Waxaan leenahay caaqil soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa, waan ku garab taagannahay, waan kula shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa guul inaad ku shaqayso, dadka cadaalad oogu shaqayso, xilka maanta laguu idmaday ee ummaddana kuu idmatay iyo ummadda maqan iyo muslimiintuba kuu idmadeenna in Ilaahay kugu asturaan kugu ducaynaynaa. Xilkaagana aad ugu gudato si cadaalad leh, si cadaalad leh inaad ugu gudataan kugu rajaynaynaa.
Waxaan ahay hadda oo meesha hadda aan u taagnahay, malaha qabiilka aan ka dhashay waa garanaysaan, laakiin hadda waxaan meesha golaha anigu aan u imid nin heer Cusmaan aan ahay. Maxamed Muuse waxaa laga halmaamay doctor buu ahaa, nin doctor ah oo dadka daaweeya oo tacliin u leh, darajadii aabbihiina xambaarsan buu ahaa. Waxaan u malinayaa ugaasadii iyo salaadiintii baa ka hadlay xilka hadda uu Taajir loo doortay baa ka hadlay. Asagaan marka anigu la dardaarmaya haddii Alla Waxaan rabnaa xilkaa loo dhiibay midaan caadifad lahayn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhex muuqdo in Ilaahay ka dhigaan ka rajaynaya. Cimri wanaagsan iyo caafimaadna Ilaahay siiyo. Meel fog buu hadda ka yimid ee nin dalkiisa iyo dadkiisa u dhididaa oo dhex joogana Ilaahay ka dhigo. Meytidiisii iyo dadkii asaguu ka dhashay iyo raximkiisa iyo ehliyadiisa oo dhammaan nin soo u soo tacliimay oo meel fog ka yimid buu ahaaye. Hadda ina dambar laga maalo, dambar baan doonayaa. Marka waan idin salaamayaa, isagana khayr iyo abshid baan u rajaynayaa.
Madaxda aad baan u soo dhowaynaynaa, maaragtay, waana ku faraxsannahay. Ilahayna waxaan uga baryaynaa kuwii ummadda iyo dadka iyo diinta iyo dalkaba anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Maaragtay, ugaasyadii iyo caaqilka maaragtay socdaba aadna waan ku faraxsannahay. Ummaddana waxaan rajaynaynaa kuwii wax u soo kordhiyo insha Allahu tacaala inuu ka dhigo.
Ugu dambeyntii, Caaqil Taajir Maxamed Muuse ayaa u mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay caleemasaarkani.
Dhammaan ugaasyada, suldaamada, garaadyada iyo ummaddaas dhammaantiinba waan idin mahadnaqayaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan dadka xafladdan ka soo qayb galay, kuwii soo qabanqaabiyey iyo kuwii ku lag lahaaba. Dhammaantiisaa u dhintiin waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Bacdi salaan, waxaan u malaysa sheekada waa soo gebagabeeyey. Ugaaska iyo salaadiintii baa iga horreeyey wixii aan dhihi lahaa oo dhan oo uu soo dhammaaday. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye, haddii aynu nahay madaxdii ummadda, in aynu ka talinno ummaddu sidii ay u midoobi lahayd, sidii cadaalad loogu midayn lahaa iyo sidii gacmaha laysu qabsan lahaa. Ta ugu muhiimsan taas weeye horta, tiirka ugu muhiimsan taas weeye, in ummadda la mideeyo. Ummaddu aad bay u kala daadsan tahay, waxaana la quman sidii loo midayn lahaa falankeeda la qabto. Anna waxaan ballan qaadayaa inaan qaybta ugu weyn ka qaato hadduu Ilaahay yidhaahdo, anigoo idinka sugaya garbo oo aan idinka baahnay hiil iyo hooba. Waxaan rajaynayaa inaan qaybteeda ka qaato, gaar ahaan dumarka. Dumarka waa tiirka ugu muhiimsan weeye. Intaan weli laga hadlin arrintaas weeye, tiirka ugu muhiimsan ee reer ku dhaqmo dumarka weeye. Waxaan idinka codsanayaa dumarka in qaybtooda la siiyo, in qaybtooda la siiyo dumarka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Yaan idinku baraarujinayaa dhammaantiisaa u dhantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horaa la yidhi, nin hadal badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin.
Caaqil Taajir Maxamed Muuse ayaa ka mid noqon doona caaqil dhaqameedyada Soomaaliyeed. Cabdifataax Axmed Kaabe, warbaahinta RTN TV, magaalada Tuulo Barre.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.